Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad nagala socotaan saaxiibadana dhegeysanayo. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bil kasta ee Ramadaan idaacadda Kulmiye ay qabato, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriir ah ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, islamarkaana isla jaamacadda ay su-aalaha lagu tartamayo soo diyaarinayaan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijiriyada, sidoo kale ay ku astaysan tahay 2-da bisha shanaad ee May 2020, waxa ay tahay maalinta sideedaad ee tartankan. Waxaana halkan ku ballansan ama halkan wada jooga oo ku tartami doona dugsiyada Tawakal iyo sidoo kale Khaliif oo ka mid ah labaduba dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan.
Wehelkiina iyo walaalihiinba wiiradaanka dhowro, wada dadaalka ha ka walaacin, waxyihiina wada jirkiina Soomaali weyno isku duuban waayi maayo. Wada dadaalka ha ka walaacin, waxyihiina wada jirkiina Soomaali weyno.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz ayaad nagala socotaan Muqdisho iyo deegaanada u dhow, halka intiina internetka adeegsanaysa aad nagala socotaan live streamka ee radiokulmiya.net iyo pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Tartankan ujeedka loo qabanayo sanad weliba, islamarkaana idaacadda Kulmiye ee Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam ay iskaga kaashanayaan, waxa ay tahay in sare loo qaado tayada aqoonta ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax ku barta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena laga shaqeeyo si guud isdhexgalka bulshada iyo si gaar ah baxda waxbarashada. Sanad kastana inta badan in ka badan 30 iskuul ayaa halkan aan ku tartansiinaa, oo sanadkan 32 dugsi oo maanta kuwa tartamaya Tawakal iyo Khaliif ay qayb ka yihiin ayaa isku baranaya, aqoontoodana isku dhaafsanaya halkan. Marka la fiiriyo tartankan, weli waxaan ku jirnaa wareegii koowaad ee isreebka oo maanta ay tahay maalintii sideedaad ee tartanka uu dhaco. Si wadajir halkan waxaa uga sugan ama ugu sugan oo xaadir ku ah guddiga tartanka ee idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam macallimiinta ka socda. Anigoo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahin ah, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cali Maxamed ayaa xaadir ku ah dhanka KNN, iyadoona dhanka iyo Jaamacadda Salaam ay nagala joogaan Ustaad Galad Maxamed Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Salaam, iyo sidoo kale Ustaad Maxamed Xasan Alfaatix oo isaguna macallimiinta Jaamacadda Salaam ka mid ah. Halkan ayay iyaguna mara ka noqon doonaan tartanka halkan ka dhacaya. Marka hore, si aan tartanka u guda galno goordhow, aan kelmadda siiyo Ustaad Galad Maxamed Faarax oo Jaamacadda Salaam macallimiinta ka socda qayb ka ah, si uu kelmaddiisa maanta noogu yidhahdo. Kadibna qorituurka ayaan gudageli doonaa, waxaase inuu xigi doonaa ama inuu xigi doonaa su-aalaha tartanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. رمضان كريم ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan tahniyad, waxaan maaragtay bogaadinaynaa, aan aad ugu mahadcelinaynaa howlwadeenada idaacadda KNN ama Kulmiye Radio iyo tafatiriyaasheedii, maamulkeeda dhammaan. Waxaana ku bogaadinaynaa sida dhabar adeega leh ay barnaamijkan u taabgeliyaan mar walba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan labada iskuul ee tartamaysa, iskuulka Tawakal iyo iskuulka Khaliifa, labadaba aan bogaadiyo una rajeeyo guul wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka miro keeni doontaan tartan aqooneedkii aan kugu tala gashay si wada jira Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiye. Mar kaleeto waxaan soo celinayaa.
Waayahay, Ustaad Galad Maxamed Faarax wuu mahadsan yahay. Sidoo kale dhankiisa Ustaad Maxamed Xasan Alfaatixna waxa uu leeyahay ardayda mar kasta waxaan ku qiimeynaynaa dadaalka ay sameeyaan iyo sida ay ugu soo diyaargaroobeen tartanka. Ardayda ayaana looga fadhiyaa in Ustaad Alfaatix hadalkiisa ay ka jawaabaan oo halkan ay aqoontoodii iyo diyaargarowdii ama diyaargarow ay sameeyeen kusoo bandhigaan. Aan siiyo markan Maxamed Cali Maxamed oo dhanka iyo guddiga KNN ka mid ah, si uu halkan inoogu soo kala saaro dugsiyada maanta halkan ku tartamaya ee Khaliif iyo sidoo kale Tawakal, midka su-aalaha lagu bilaabayo.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Tartanku maanta wuxuu u dhexeeya dugsiyada kale ah Khaliif iyo Tawakal. Si aan u gudagalno barnaamijkeena, islamar ahaantaana waxaan halkan uga yeerayaa laba arday oo ka kala imaanaya Iskuullada Khaliif iyo Tawakal oo ardayda ka socda haatan ay ku sugan yihiin xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Waxaan ka codsanaya inay istaagaan, kadibna ay qabsadaan warqadaha saaran miiskan dushiisa oo ay ku qoran yihiin ama ay ku xusan yihiin lambarada kale 18 iyo 19.
Min hal arday.
Lambarka 18aad ayaana ku bilaabi doonaa. Ardayga waxaa laga doonayaa inuu qabsado warqadda islamar ahaantana.
Waayahay. Warqadan qaado, ku dhowow mikrofoonka, waxaad noo sheegtaa magacaada, iskuulkaad ka socoto iyo nambarka kuu soo baxay. Soo dhawaadeen, ustaad.
Bismillah, anuu magacay ku bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana socdo tartamayaasha iskuulka Khaliif. Waxaan qabsay lambarka 19.
Waayahay, ku dhow adigana dhankaada mikrofoonka.
Bismillah, anoo magacayga ku bilaabaya Iqra Sheekh Bashiir, kana socota iskuulka Tawakal. Lambarkaa qabsada waa 18.
Waayahay, Maxamed, haye.
Sidaas waxay uga dhigan tahay inaan ku bilaabi doono iskuulka Tawakal oo qabsada lambarka 18aad.
Waayahay, markan haddii aan fiirino, waxaa xusid mudan in dhanka iyo farsamada ama barnaamijka ay qayb lixaad leh ka qaadanayaan Shariif Cabdulle Maxamed Sheekeeye iyo Deeqo Cali Maxamed oo dhanka farsamada idaacadda hagaajinaya ama ku jira, iyo sidoo kale Mawliid Xaaji Cabdi oo isaguna farsamaynaya dhanka kaamirada iyo muuqaalka aad YouTube-ka KNN ka daawanaysaan ee tartankan. Waa mahadcelinaya iyaguna. Markan si aan su-aalihii u gudagalno, aan saf soo galno.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waayahay, waxaad sugayseen hadday su-aashii tahay, anigana waa iga tana iga hooya. Su-aasha koowaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koowaad ee diiniga ah, ahna sidoo kale su-aasha koowaad ee la weydiiyo dugsiga su-aalaha lagu bilaabayo ee Tawakal. Fadlan dhagaha fura. Ardayda Tawakal, waxaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa oo laga bixinayo 10 neef oo geel ah. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Tawakal, waxaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa oo laga bixinayo 10 neef oo geel ah. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan diiniga ah aan ku celiyo. Waxaa laydinka doonayaa inaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa ee laga bixinayo ama laga bixinayo 10 neef oo geel ah. Waxaan rajaynayaa in su-aashan u horreysa tartanka aad garateen, islamarkaana aad ka jawaabi doontaan idamalle.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Tawakal. Ku dhowow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anoo ka socod anigoo ka mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Tawakal, su-aasha jawaabteeda haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa shaatun ama ri.
Waayahay, aan markan guddiga ku celiyo jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen, saxay qalad waxa ay tahay.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diini oo si toosa loo weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sakada ku waajibayso oo laga bixinayo 10 neef oo geel ah. Jawaabta ay ka bixiyeen Tawakal maahan mid saxa.
Haddii ardayda dugsiga kale ee Khaliif ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysiga waqti la isa suga ma lahan. Fadlan la soo degdeg kuna soo dhowow mikrofoonka. Nagu bilow magacaada.
Anuu magacay ku bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana socda tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aasha jawaabteeda ka warceliya waxay noqonaysaa shaataani amba laba ri.
Waayahay, markan leh aan mar kale guddiga ku celiyo jawaabtan.
Su-aashan waxay ahayd su-aal diini ah oo hore loo weydiiyey oo tartamayaasha iskuulka Tawakal waa ay ka jawaabi waayeen. Haatan si ka faa'iidaysi ahaana waxay u hor taallaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif tartamayaasha u tartamaya. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sakada ku waajibayso oo laga bixinayo 10 neef oo geela. Khaliif jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa laba neef oo ari ah.
Dugsiga Khaliif laba dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Maxaa Caliyow, ninka salaada geesaha ka fiiri waa waaya moogtaa ninka Cabdiqani oo meesha waxaa iga soo hoosbaxa oo ku haya laba dhibcood marka.
Ani ahaanteeda xataa haddaan ku baraarugo markuu Cabdiqani laba dhibcood waxaa is yiri salaad gama dhexdan gelaya.
Intuu ka baxaa is tiri?
Niyo.
Ninka saaxiibka intuu jira horta?
Mogtahay.
Salaad mar dhowaan wax koo dhah sheegan kaga haya. Nin hor salaad caadiyan ba markii
Nin wixii qarsoodi inaad fasho la roon yahay.
Waxa waa wax sharci ka yaalo waay.
Sharci ka yaalo waa.
Qofka maqan.
Haye, haye.
Horta salaad caadiyan ba markii xilligan la gaaro ama 8 maalin uu tartanka ka qayb qaato, bakaaro aadaa.
Waa gartay.
Muxuu danaa huudhiyo doontaa huudhiyo.
Marka waxaa waaye waa meela dharka oo gadanayo waa macnaha maxaa carwooyinka ma aadamiya?
Ma waa Ama 1002.
Maya, asaa ka jawaabi doona. Asaa ka jawaabi doono.
Aniga waxaan Cabdullaahi.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Cabdiqani, waxaan dhihi lahaa shaqada oo salaad faraha kala baxa.
Cabdullaahi, maya. Fiiri.
Laakiin Cabdiqani yaa booskiisa gala maanta.
Aniga Horta waxaa noo jooga mucjisada Kulmiya noo jooga, Maxamed Cali noo jooga, moogtahay.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye booska salaad uu buuxin karaa.
Boos walba buuxin karaa. Sax.
Marka maadaama uu aamusay, waxaan isir ninka wuxuu xishoonayaa labadii ardaydina laba dhibcood.
Laba dhibcood hadhihin marka maxaa Cali ku wareejinayna?
Waxaan ogahay.
Maxamed shaqadaada gudo.
Sheekay, waxaan ogahay nin balaaya ka dhacday mucjisanoo yahay, marka waxaan u geynaa asaga saa xaalada markii la gaaro.
Hal marka fakala siinayna miya?
Waa gartay. Okay, su-aasha xigta.
Faahfaahin naga sii bal jawaabtan iyo.
Su-aashu waxay ahayd sidaan hore u sheegnaba su-aal diini ah oo dugsiga Tawakal oo nasiib u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo ayaa la weydiiyey, waa ay garan waayeen. Dugsiga kale ee la tartamaya ee Khaliif ayaa ka faa'iidaystay. Su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa sekada ku waajibaysa oo laga bixinayo 10 neef oo geel ah. Jawaabta oo saxan waxay noqotay laba neef oo ari ah. Sekada geela waxa ay ka bilaabanaysaa shan neef, waxaa laga bixinayaa shanta neef hal neef oo ari ah. Marka 10-ka neef waxay noqonaysaa in laga bixinayo laba neef oo ari ah.
Waayahay, markan su-aasha labaad ee barnaamijka ahna su-aasha koowaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Khaliif, fadlan dhagaha fura, waa su-aal kale oo diini ah. Waxaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa oo laga bixinayo 25 neef oo lo ah. Aan ku celiyo mar labaad ardayda dugsiga Khaliif. Waxaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa ee laga bixinayo 25 neef oo lo ah. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga ah, ardayda Khaliif, fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sakada ku waajibaysa ee laga bixinayo 25 neef oo lo ah. Waxaan filayaa inaad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Khaliif. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad la soo shir tagtay.
Bismillaah, anigoo kamid ah tartamayaasha dugsiga Khaliif, magaciiguna yahay Cumar Abubakar Muuse. Su-aashaas haddaan ka jawaab celiyo, waxay noqonaysaa 25 lo ah sika ma ka waajibto. Looda markay 30 tahay ayaa sika ka waajibtaa.
Waayahay, jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad oo diini ah. Dhanka u tartamayaasha dugsiga Khaliif waxay u ahayd su-aashii koowaad oo la weydiiyo. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg sakada ku waajibaysa oo laga bixinayo 25 neef oo lo ah. Jawaabta ay Khaliif ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo sako lagama bixinayo oo laguma laha 25 neef oo lo ah, waxayna ka bilaabanaysaa 30 neef sida ay Khaliifba ay sheegeen.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, aan ku soconno markan su-aasha saddexaad ee barnaamijka oo ah su-aasha koowaad ee xisaabta ah, sidoo kale ah waa su-aasha labaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Tawakal. Fadlan dhagaha fura. Salaad, Sadaam iyo Sulaymaan ayaa baqaar ku shirkoobay ayaga oo maalgashigoodu kala yahay 4000, 6000 iyo 5000 sida ay u kala horeeyaan, waxaana ay ku heshiiyeen in ay sida saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddii ay faa'iideen $375, waxaad soo saartaan sida ay u kala helayaan faa'iidadaas. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta ah, fadlan dhagaha fura. Salaad, Saadaam iyo Sulaymaan ayaa baqaar ku shirkoobay iyaga oo maalgashigoodu kala yahay 4000, 6000 iyo 5000 sida ay u kala horeeyaan, waxaana ay ku heshiiyeen in sida saamigoodu uu yahay ay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddii ay faa'iideen $375, ardayay waxaad soo saartaan sida ay u kala helayaan faa'iidadaas. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan xisaabta. Salaad, Saadaam iyo Sulaymaan ayaa baqaar ku shirkoobay iyaga oo maalgashigoodu kala yahay 4000, 6000 iyo 5000 sida ay u kala horeeyaan, waxaana ay ku heshiiyeen sidoo kale in sida uu saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada ama faa'iidadii khasaaraha soo baxa. Haddaba haddii ay faa'iideen $375, ardayay waxaad soo saartaan sida ay faa'iidadaasi u kala heleen Salaad, Saadaam iyo Sulaymaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen jawaabtan aad la timaadaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Saddex jeer baan idiin yeeraynaa, haddii aad ku imaan weysaan waa laidinka gudbi doonaa. Kow, ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta soo dhowow. Ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan. Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta mikrofoonka kusoo dhowow. Waayahay, waan ka gudbaynaa haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Khaliif. Su-aashan markii saddex jeer aan u yeernay ardayda dugsiga Tawakal ay la imaan waayeen jawaabta. Khaliif, ka faa'iidaysigu waqti ma leh, ka faa'iidaysigu waqti ma leh, la soo deg deg jawaabta. Ku dhowow mikrofoonka.
Bismillah, anigu magacay ku baraayo Cumar Abubakar Muuse, kana soo tartamayaasha dugsiga Khaliif. Haddaa isku dayo, waxay noqonaysaa 125 ayuu qaadanaya mid walba oo ka mid ah.
Waayahay, jawaabtaasi sax iyo qalad waxay tahay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd tii ugu horreysay oo xisaaba waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Tawakal oo ay ka jawaabi waayeen. Si ka faa'iidaysi ahaana waxay u hortaallaa oo tartamayaasha iskuulka Khaliif, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii labadii iskuul ay su-aashan xisaabtaa soo hareer martay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay u dhaceysay: Salaad, Saadaam iyo Suleymaan ayaa baqaar ku shirkoobay iyagoo maalgashigoodu kala yahay 4000, 6000 iyo 5000 siday u kala horeeyaan, waxaana ay ku heshiiyeen in ay sida saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddii ay faa'iideen $375, soo saar siday u kala helayaan faa'iidada. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa: Salaad waxa uu helayaa $100, Saadaam waxa uu helayaa $150, halka Suleymaanna uu helayo $125. Haddii aan mar kale ku celiyo, Salaad waxa uu helayaa $100, Saadaam waxa uu helayaa $150, halka Suleymaanna uu helayo $125.
Xaqul cidka miya?
Dollar dollar hadaa maqasho waxaa waaye.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, markan su-aasha labaad ee xisaabta ahna su-aasha afraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha labaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Khaliif. Fadlan dhagaha fura. Faadumo, Fartuun iyo Fahmo ayaa carwo ku shirkoobay ayaga oo maalgashigoodu kala yahay 8,000, 10, 10. Waa aan ku celiya meeshaas, aan soo bilaaba su-aasha. Faadumo, Fartuun iyo Fahmo ayaa carwo ku shirkoobay ayaga oo maalgashigoodu kala yahay 8,000, 10,000 iyo 12,000 sida ay u kala horeeyaan. Waxaana ay ku heshiiyeen in sida saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddaba haddii ay faa'iideen $960, waxaad soo saartaan sida ay u kala helayaan faa'iidada. Mar labaad aan ku celiyo ardayda dugsiga Khaliif. Faadumo, Fartuun iyo Fahmo ayaa carwo ku shirkoobay ayaga oo maalgashigoodu kala yahay 8,000, 10,000 iyo 12,000 sida ay u kala horeeyaan. Waxaana ay ku heshiiyeen sidoo kale in sida ay saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddaba haddii ay faa'iideen $960, waxaad soo saartaan idinku sida ay u kala helayaan faa'iidadaas. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda dugsiga Khaliif, dhegaha fura lana socda su-aashan xisaabta ah. Faadumo, Fartuun iyo Fahmo ayaa carwo ku shirkoobay iyaga oo maalgashigoodu kala yahay 8,000, 10,000 iyo 12,000 sida ay u kala horeeyaan. Waxaana ay ku heshiiyeen in sida uu saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddaba haddii ay faa'iideen $960, waxaad soo saartaan ardayay sida ay faa'iidadaasi u kala helayaan Faadumo, Fartuun iyo Fahmo. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Fadlan la soo degdega jawaabta, saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanaya inuu soo degdego kuna soo dhawaado mikrofoonka.
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana soco tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa Faadumo waxay leedahay 350, 320. Fartuuna waxay leedahay 350. Fahmana waxay leedahay 400.
Waayahay, saxay qalad aan jawaabtaasi guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahay su-aashii labaad oo xisaaba waxaa si toosa loo weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ardayda dugsiga kale ee Tawakal ay ka faa'iidaysanayaan, kusoo dhawo mikrofoonka, jawaabtana nasiib.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddii aan isku ano magacii ku bilaabayo Iqra Sheekh Bashiir, kana socoto dugsiga Tawakal. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Faadimo waxay leedahay 310. Fartuun waxay leedahay 300. Waan ku ceshanaa. Faadimo waxay leedahay 310.
Adigoo isdejinaysa ile wax ku qoran leh sheeg, waraaqada ka akhrinaysaa.
Faadumo waxay leedahay 310.
Halkan usoo jeeso, jawaabta dhamaystir.
Faadumo 310. Fartuun waxay leedahay 300. Fahmana waxay leedahay 350.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba oo marka hore la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Khaliif, oo ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysaana waxaa u qaatay dugsiga kale ee la tartamaya ee Tawakal, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxan.
Haddii mar kale su-aashii labaad ee xisaabta ah ay labada dugsi soo hareer martay, ayaa looga fadhiya.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Cabdullaahi, haye, su-aashii labaad ee xisaabta way kugu soo laabatay.
Cabdiqani, saa sheegaysa weeye, xisaabaha waxaa waaye waa labadii iskuulba ma aysan ka jawaabin oo su-aalihii hore ee diiniga ah ayaad u moodaa inay uga roonaayeen. Su-aasha labaad ee xisaabta waxay u dhiceysay: Faadumo, Fartuun iyo Fahmo ayaa carwo ku shirkoobay, iyagoo maalgashigoodu kala yahay 8,000, 10,000 iyo 12,000 siday u kala horeeyaan, waxaana ay ku heshiiyeen in ay sida saamigoodu yahay u qaybsadaan khasaaraha iyo faa'iidada. Haddii ay faa'iideen $960, soo saar siday u kala helayaan faa'iidada. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa: Faadumo waxay helaysaa $256, Fartuun waxay helaysaa $320, halka Fahmana ay helayso $384. Mar kale haddii aan ku celiyo, Faadumo waxay helaysaa $256, Fartuun waxay helaysaa $320, halka Fahmana ay helayso $384.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Waayahay, waxaan rajeynaya in ardaydu ay buugaagta ku qorteen su-aalahaasi iyo hanaanka looga shaqeyna ay dib ugu laaban doonaan si ay aqoontooda mar kale sare ugu qaadaan, taasi oo ah ujeedka ugu weyn ee idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Jaamacadda Salaam ay tartankan ka leeyihiin. Markan waa su-aasha shanaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha saddexaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Tawakal. Waa su-aal fiisigis ah, fadlan dhagaha fura. Inan ayaa taagan derbi dheer hortiisa, waxa uuna u jiraa fogaan dhan 55.4 mitir. Waxa uu afuufay firimbi, waxa uuna maqlay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga uu maqlay dayaanka, una qaata xawaaraha jabaqda 332 mitir ber second. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan fiisigiska ah, fadlan dhagaha fura lana socda. Inan ama wiil ayaa taagan derbi dheer hortiisa, waxa uuna u jiraa fogaan dhan 55.4 mitir. Waxa uu afuufay wiilkaas firimbi, waxa uuna maqlay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga uu maqlay dayaanka, una qaata xawaaraha jabaqda 332 mitir ber second. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan fiisigiska ah. Inan ayaa taagan derbi dheer hortiisa, waxa uuna u jiraa fogaan dhan 55.4 mitir. Waxa uu afuufay firimbi, waxa uuna maqlay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga uu maqlay dayaanka, idinka oo xawaaraha uu qaadanaya ama xawaaraha jabaqda uu qaadanaya 332 mitir ber second. Waxaan filayaa in su-aashan aad fahamteen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya.
Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Waayahay, ku dhowow mikrofoonka, nana sii jawaabta.
Bismillaah, bismillaah. Anoo magacay ku bilaaban Waal Maxamed Dhur oo tartamaysa Tawakal Primary and Secondary School. Jawaabta waxay noqonaysaa 0.16 second.
Waayahay, saxi qalad aan jawaabtaasi guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee fiisigiska waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee Khaliif, fadlan ka faa'iidaysigu waqti ma leh, shanqarta iyo hadalkana hoos u dhiga. Ardayda labada dhinac waxaan ka codsanaynaa, mar kale xasuusinaynaana, in hadalka ay hoos u dhigaan. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillah, anigoo magacayga ka bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana socdo tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warbixiyo waxay noqonaysaa 0.334 second.
Waayahay, saxay qalad aan mar kale guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigiisa oo la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal. Waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysahaana waxay u hortaallaa dhigooda Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: inan ayaa taagan derbi dheer hortiisa, waxa uuna u jiraa fogaan dhan 55.4 mitir. Waxa uu afuufay firimbi, waxa uuna maqlay dayaan. Haddaba soo saar wakhtiga uu maqlay dayaanka, una qaado xawaaraha jabaqda 332 mitir ber second. Jawaabta ay Khaliif ay ka bixiyeen oo ahayd mid ka faa'iidaysi ah ayaa ah tan saxda ah oo waa 0.3 ama 0.3 second. Maxamed Cali, ninkii salaad ahaa ee booskiisa adaa ku jirtid, ma dhibcaadii bixis?
May, hadda ma sidii aan u dhahaa marka masala
Codka xataa bedeli kartaa caadi.
Codkii ma isagoo dhihi jiray iyo habkiisii iyo ilaa booskiisa ku jirtaa mogta, adaa matalaysid mogta.
Marka iskuulka ma Mustawakal waa.
Ka bilaab warka.
Waa Khaliif waaye.
Khaliif.
Xataa lama socotiniyo. Waana ka faa'iidaysi.
Maxamedow.
Khaliif, laba dhibcood.
Ma aawe wixii u dhihi jiray?
Maya. Ka bilaab marka hore.
Dugsiga Hoose.
hoose.
Dhoto.
Meesha laga qaadana xataa waa sheegay, Jaamacadda Salaam meesha laga qaadana xataa waa sheegay.
Jaamacadda Salaam qaybta dhexe qaata laba dhibcood naga daadinayo.
Waa gartay, booska salaada kasoo bixi weysa marka.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, Madey Ali Madey si faylon iyo dhibcahinka dhiibti marka eed iyo eed in mahadsante.
Fadlan lahjadaas Cabdiqaniyo.
Waayahay.
Gafaa gelin saaxiibo.
Waa hagaag.
Dhankiisaan siin doonaa asigana inuu salaad soo dhaweeyey in kale, bal aragna
su-aasha labaad ee fiisigiska, sidoo kale ah su-aasha lixaad ee barnaamijka. Waxayna su-aasha saddexaad u tahay ardayda dugsiga Khaliif. Fadlan dhagaha fura, waa su-aal kale oo fiisigiisa. Gabar ayaa taagan dabaq dheer hortiisa, waxa ayna u jirtaa fogaan dhan 60.4 mitir. Waxa ayna afuuftay firimbi, waxa ay maqashay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga ay maqashay dayaanka, una qaata xawaaraha jabaqda 332 mitir ber second. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan fiisigiska. Gabar ayaa taagan dabaq dheer hortiisa, waxa ayna u jirtaa fogaan dhan 60.4 mitir. Waxa ayna afuuftay firimbi iyada oo maqashay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga ay maqashay dayaanka idinka oo qaadanaya xawaaraha jawaqda 332 mitir ber second. Aan ku celiyo mar saddexaad su-aashan fiisigiska. Gabar ayaa taagan dabaq dheer hortiisa, waxa ayna u jirtaa fogaan dhan 60.4 mitir. Waxayna afuuftay firimbi iyada oo maqashay dayaan. Haddaba waxaad soo saartaan wakhtiga ay maqashay dayaanka idinka oo xawaaraha jabaqda u qaadanaya 332 mitir ber second. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Waayahay, kusoo dhawow mikrofoonka, noogu bilow magacaada adigoo sidoo kale jawaabta raacinaya.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay Ikhlaas Cabdulaahi Maxamed, kana socda una tartamaya iskuulka Khaliif. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, bidnillahi kariim, 0.36 second.
Waayahay, saxay qalad jawaabta ee ardaydaasi bixisay aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: gabar ayaa taagan dabaq dheer hortiisa, waxa ayna u jirtaa fogaan dhan 60.4 mitir, waxa ayna afuuftay firimbi, waxa ay maqashay dayaan. Haddaba soo saar wakhtiga ay maqashay dayaanka una qaado xawaaraha jabaqda 332 mitir ber second. Jawaabta ee Khaliif ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 0.36 second ama 0.4 second. Markan Cabdiqani, ay dhibcaadaa bixinaysid booska Salaad.
Laba dhibcood qaata.
Salaad wasmareerine. Ada maxaa calacalanaysa, moogtahay ma keeninaa dhehaysa. Laba dhibcood qaata haddii la waaba laga tegaa, labadaas dhibcood qaadanaya. Cabdiqani, waxaa laga rabaa inaad sheegto sida Salaad aad tiraahdo dugsiga aad sheegto, Jaamacadda Salaam aad sheegto.
Waxaan raadinaya horta inaad qosashaan. Inaad qosashaan eed horta ujeedka ugu horreeya.
Maya, haddana maxaa
Waana qosasheen hadda marka sidii Salaad oo saxda hadda bixina, dhegeysta marka. Dawlo, laba dhibcood, labo dhibcood oo buurbuuran Jaamacadda Salaamka qaata.
Jaamacadda Salaam intee?
Qaybta hadde.
Taleex.
Waa garta Cabdiqani, adigana waa keeni weyse.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana su-aalihii kemistriga ayaan gudagalaynaa. Waa su-aasha toddobaad ee barnaamijka, ahna su-aasha afraad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Tawakal. Waxaynoo tahay su-aashii ugu dambeysay ee la weydiinayo qeybtan hore ee tartanka ama barnaamijkeenan maanta. Waxaad soo sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan kemistriga, ardayda Tawakal dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan kimistariga ah. Waxaad soo sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Waayahay, jawaabta saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Haddii aad ku soo gaari weysaanna waan idinka gudbi doonaa. Fadlan ardayda soo istaagtay, la soo deg deg jawaabta kuna soo dhowo mikrofoonka.
Hadallana way jiraan Cabdiqaniyo, ardaydan hore waa loogu digay, marka digniinta ugu dambeysay inay tahaan filaa.
Waayahay, aan digniintii ugu dambeysay hordhigno dugsi kasta ee ka mid ah kuwa maanta tartamaya. Dhibca ayaa ku weyn kartaan haddii mar kale laydinku helo idinkoo kor u hadlaya. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, anoo magacay ku bilaab Nawaal Maxamed Dhur oo tartamayso Tawakal Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayo 0.03 mole.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo sax iyo qalad jawaabtaasi.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo chemistry oo xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tawakal. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee Khaliif, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, fadlan la soo degdega.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaa Nasra Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day 25.71 mool.
Mar kale aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii fisigiska ee kemistriga ahayd ee soo hareer martay oo tartamayaasha dugsiga Tawakal, haatana sida ka faa'iidaysi ahaana u hortaala Khaliif, waxay u dhicaysay: sheeg imise mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah. Jawaabta ay Khaliif ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Waayahay, haddii labada dhinac ay su-aashii kimistariga eed u horreysay ay soo hareer martay, jawaabtoo saxan yaa looga fadhiyaa?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, Cabdullaahi.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee chemistry ah. Waxaa la weydiiyey dugsiga Tawakal, waa ay garan waayeen. Khaliif ayaa si ka faa'iidaysay ahaana u qaatay, iyagana waa ay garan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg imise mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxaa ku jirta 30 mool. Mar kale haddii aan ku celiyo, 30 mool ayaa ku jirta 360 garaam oo kaarboon ah.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan su-aasha ugu dambeysa ee qeybta hore ee tartankan, ahna su-aasha sidoo kale ugu dambeysa ee la weydiinayo ardayda dugsiga Khaliif, waa su-aasha labaad ee kemistriga, su-aasha sideedaad ee barnaamijka si guud. Fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 40 garaam oo oksijiin ah. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 40 garaam oo oksijiin ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaad soo sheegtaan imise mool ayaa ku jirta 40 garaam oo oksijiin ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta. Kusoo dhawow mikrofoonka, magacaada noogu bilow.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Xasan Maxamuud oo una tartama iskuulka Khaliif Primary Secondary School.
Codkaada sare u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayna waxay noqonay 2.5 mool oo oxygen, 2.5 mool oxygen.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Cabdiqani, su-aashan waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxayna tahay su-aasha ugu dambeyso qeybta hore ee tartanka. Waxaa si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg imise mool ayaa ku jirta 40 garaam oo oksijiin ah. Jawaabta ay dugsiga Khaliif ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 2.5 mool. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa 2.5 mool sida ay Khaliifba ka jawaabeen.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa kusoo idlaaday su-aalaha qaybta hore ee barnaamijkeena maanta ay ku tartamayaan dugsiyada Tawakal iyo sidoo kale Khaliif oo ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir ku yaala. Goordhow waxaad naga fishaan waa natiijooyinka ama natiijada halka la kala marayo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax.
Waa yahay, mar haddii qaybtii hore ee tartanka aan soo dhammaynay, aan markan siiya Maxamed Cali Maxamed si uu noogu sheego natiijada ay iskuullada markan kala marayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeya iskuullada kale ah Tawakal iyo Khaliif. Waxaan su-aalaha ku bilaabnay iskuulka la yidhahdo Tawakal. Waxay xaq u lahayn qaybta hore ee barnaamijkan inaan weydiino afar su-aal, waynu weydiinay. Sidoo kale waxaa jira su-aalo ka faa'iideysiga ku soo aaday. Haba yaraatee su-aalihii tooska ah ee ku soo aaday iyo kuwii ka faa'iideysiga ahaba haba yaraatee midna kama aysan jawaabin. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijkan dugsiga Tawakal wax dhibaca ay la yimaadeen ma jirto, oo sidaa darteed waxa aan sugi doonaa qaybta dambe waxay shaqaystaan. Dugsiga Khaliif dhankiisa haddii isna aan eegno, waxa ay xaq u lahaayeen qaybta hore ee barnaamijka in la weydiiyo afar su-aal, weyna weydiinay, saddex ka mid a ayay ka jawaabeen. Sidoo kale laba ka faa'iideysina waa ay ka jawaab celsheen oo su-aalihii ka faa'iideysiga ay kusoo aada ka mid ahaa. Sidaa darteed qaybta hore ee barnaamijkan Khaliif waxay la yimaadeen 8 dhibcood. Waxay noqonaysaa in qaybta hore ee barnaamijkan ku nasan doono dugsiga Khaliif oo 8 dhibcood ah iyo dugsiga Tawakal oo aan wax dhibaca haysan.
Waa yahay, waxaan rajaynayaa in ardayda labada dhinacba ay markan dadaalka sii labalaabi doonaan si aan isugu soo laabanno goor dhow qaybta labaad ee barnaamijkeenan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayahay, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Halkan waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaan isugu soo laabanay qaybta labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo maanta ay tahay maalintii sideedaad ee sanadkan ama bishan Ramadaan aan barnaamijkan qabanayno. Waxaana ku tartamaya, haddii aan dib idin xasuusiyo saaxiibada dib nagala soo biiray, dugsiyada Tawakal iyo sidoo kale Khaliif oo ka mid ah iskuullada ku yaalla gobolka Banaadir. Tartanka ayaan qaybtiisa labaad gudagelaynaa. Su-aalaha markii hore waxaa lagu bilaabay dugsiga Tawakal, haddana isaga ayaan qaybta labaad mar kale ku bilaabaynaa. Su-aashan waa su-aal biology ah. Fadlan ardayda Tawakal dhagaha fura. Waxaad sheegtaan tirada feeraha runta ah. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan biologiga ah. Waxaad soo sheegtaan tirada feeraha runta ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan biologiga aan ku celiyo. Waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan tirada feeraha runta ah. Waxaan filayaa inaad garateen su-aashaasi, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaa nala joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Tawakal. Ku dhow mikrofoonka, jawaabtana sii.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Caaisha Cabdullaahi Abuubakar, kana socda tartamayaasha iskuulka Tawakal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 7 feero.
Waa yahay, aan su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta hore ee tartanka waxay ahayd su-aal biology oo si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Tawakal. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg tirada feeraha runta ah. Jawaabta ee Tawakal ay ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa 7 lamaano ah.
Tawakal 2 dhibcood.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana su-aasha 10aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Khaliif, waana su-aashii labaad ee biolojiga. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan ama maxay tahay tirada feeraha beenta ah? Waxaad soo sheegtaan tirada feeraha beenta ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaa laidinka doonayaa ardayay in aad soo sheegtaan tirada feeraha beenta ah. Waxaan rajeynayaa in su-aashan aad garateen kana soo jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Khaliif, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega. Ku dhowow mikrofoonka, magacaadana noogu bilow.
Bismillahi, anuu magaca ku bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana socdo tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aasha hadda ka jawaab celi waxay noqonaysaa 14 fiirood.
Waayahay, saxay qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee biology waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale ee Tawakal, ka faa'iidaysigu malahan waqti la isa sugo. Ku dhowow mikrofoonka, jawaabtana nasi.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Caaisha Cabdullaahi Abuubakar, kana socda tartamayaasha iskuulka Tawakal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa hal feer.
Saxay qalad aan mar kale guddiga ku celiyo, Cabdullah.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology waxaa marka hore la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Khaliifa ay aqoon waayeen. Haatan si ka faa'iidaysi ahaana Tawakal ay u hortaallaa. Su-aashu waxay u dhiceysay: waa maxay tirada feeraha beenta ah? Jawaabta ay Tawakal ka bixiyeen iyana sax maahan.
Waayahay, haddii labadii iskuul su-aashan biology ay soo hareer martay, Maxamed Cali fursad yar ma siinaa Cabdullaahi?
Waa ani dhankaa markaan fiiri maaga salaad wax weydiiyaan isleeyahay, moogtahay? Maxaa Cali iga soo horbaxaya?
Maadaama booskii uu fadhiyo, booskii uu fadhiyo.
Booskiisa uu fadhiyo.
Ma horta Kaygaan fadhiya, been la sheegin.
Maxamed Cali, haye. Ha, laakiin waa isku dhaweeyeen, derisa aheedeen.
Maya, maya, fiiri.
Xagga isii xigaa.
Waxba isdifaaceen, mikrofoonkan yaa iska lahaa?
Derisa aheedeen. Waa kii salaad waa.
Haye.
Kaaga intuu ahaaday.
Horta fariinanka wada salaad oo ku saabsan su-aashan
Waa gartay.
Jawaabta marka waxaan idiin sheegaa oo asi soo bixiyay.
Horta dharkii uu soo gatay mas weli waa suuqa ku jiraa?
Yah.
Waa dadka si ay weli u ogaadaan.
May, salaad ilaah u gaaray, suuqa kusoo baxada.
weli waa Waa gartay.
Dhowr finaad noo wataa.
Muxuu ku dhahay marka fariintiisa maxay tahay?
Fariintiis waxay tahay, wuxuu igu yiri su-aashaas jawaabteed waxaan ula jeedaa fariin uu isoo qoray. Wuxuu yiri haddaan isku dayo feeraha beenta ah.
Horta adi ahaana ku weydiiy, maxaa Cali?
May, aniga Gooni waa Salaad sheegaa.
May, ka lex, ha hadlo, ka lex, Cabdullahi, ka lex. Ha hadlo, haye, wad dhamayso. Dhamayso.
Wuxuu yidhi afar feer oo caadi ah iyo mid jaban.
Waaya.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye, haddii su-aashii labaad ee biologiga ah ay nagu soo laabatay, bal jawaabta saxda ah ardayda aan xasuusino oon siino si ay meel uga calaamaystaan.
Su-aashan oo ahayd tii labaad oo biology ah waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Khaliif oo ay quwan waayeen. Tawakal waa ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: waa maxay tirada feeraha beenta ah? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa tirada feeraha beenta ah waa shan lamaano ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, tirada feeraha beenta ah waa shan lamaano ah. Waxaana filayaa in tartamayaasha Maxamed Cali Cabdiqani iyo dhegeystayaashaba ay meel ku qorteen jawaabta su-aashaasi.
Laakiin salaad waa soo dhaweeyey.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waa hagaag, markana waa su-aasha 11aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha lixaad ama su-aasha lixaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Tawakal, waana su-aal taariikh ah. Fadlan dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan badmareenkii helay jasiiradda Kuuba iyo sidoo kale waa El Salvador. Aan ku celiyo mar kale, waxaad soo sheegtaan badmareenkii helay jasiiradda Kuuba iyo El Salvador. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan taariikhda ah, waxaad soo sheegtaan badmareenkii helay jasiiradda Kuuba iyo El Salvador. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa kha'da ra'sa sha dhaca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta fadlan soo istaaga oo jawaabta halkan ka hena. Saddex jeer baan idiin yeeri doonaa, haddii aad ku imaan weysaanna waan idinka gudbi doonaa. Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Kusoo dhawow mikrofoonka, waxaadna siisaa magacaada iyo jawaabta aad la soo shir tagteen.
Magacayga waa Nawaal Maxamed Dhur, tartamaysa Tawakal Primary Secondary School. Su-aal jawaabta haddaan isku dayo waa Bortuqiiska.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Tawakal, jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid sax.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Khaliif, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti liisa sugo, la soo degdega. Ardayda dugsiga Khaliif, ka faa'iidaysigu isa sugitaan ma lahan, waana ka gudbaynaa. Haddii labadii su-aal ama su-aashaasi labadii iskuul soo hareer martay, ayaa looga fadhiya.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi aye, su-aashii u horreysay taariikhda ah waa mid noogu soo laabatay.
Cabdiqani, waa sidaas. Su-aashii ugu horreysay oo taariikha waa ay soo laabatay oo labada tartamayaasha labada iskuulba ay garan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg badmareenkii helay jasiiradda Cuba iyo El Salvador. Jawaabta oo saxan waxa ay noqonaysaa waxaa helay Christopher Columbus. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa helay Christopher Columbus. Waana filayaa su-aasha jawaabteeda in ay tartamayaashu iyo dhegeystayaashaba ay meel ku qorteen.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan su-aasha 12aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha lixaad ee la weydiiyo ardayda dugsiga Khaliif, waa su-aal kale oo taariikh ah. Fadlan dhagaha u fura.
Waxaad sheegtaan sanadkii uu badmareenkii Christopher Columbus helay jasiiradda Kuuba iyo El Salvador. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan taariikhda ah. Waxaad sheegtaan sanadkii uu badmareenkii Christopher Columbus helay jasiiradda Kuuba iyo El Salvador. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan taariikhda ah aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu badmareenkii Christopher Columbus helay jasiiradda Kuuba iyo El Salvador. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaan la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Khaliif.
Bismillah. Anigoo magacayga ku bilaabay Nasra Xasan Axmed, kana socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa 1949-kii.
Waayahay, saxiiqeed aan jawaabtaasi guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aal kale oo taariikh ah waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga Khaliif, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Tawakal, ka faa'iidaysigu ma laha waqti laysu sugo. Fadlan haddii aad haysaan la soo degdeg, haddii kale aan ka gudubno. Kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta aad keenteen.
Bismillaah, magacayga waa Nawaal Maxamed Dhuro, tartamaysa Tawakal Primary and Secondary School. Su-aal jawaabta daaskuda 1505-tii.
Mar kale aan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha dugsiga Tawakal oo su-aashaasi qaabka faa'iidaysi ahaan ay u hortaalay, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii labadii iskuul mar kale ay su-aashii taariikhda ahayd soo hareer martay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Waayahay, su-aashii labaad ee taariikhda ahayd, Cabdullaahi yow, mar kale way kugu soo laabatay.
Cabdiqani, waa sidaas. Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxaa marka hore la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Khaliif, waa ay garan waayeen. Tawakal oo si ka faa'iidaysi ahaana u qaateen, iyagana waa ay aqoon waayeen. Marka su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii uu helay badmareenkii Christopher Columbus jasiiradda Cuba iyo El Salvador. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1492-dii. Waxaad u maleysaa in ay soo dhoweeyeen oo tartamayaasha dugsiga Tawakal oo 1500 ku sheegay, balse jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 1492-dii.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, markana waa su-aasha ama su-aalihii dhanka suugaanta ahaa, waxaana ay ku socotaa dugsiga Tawakal. Fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan yaa tiriyey gabayga 70 iyo 10 ee ay ka mid yihiin tudciidan soo socda. 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil tarada ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa layga dayeyn, tin madow miyaa laga dayeyn tuur aniga tuurkayga. Aan ku celiyo mar labaad halkaasi ardayda dugsiga Tawakal. Waxaad sheegtaan yaa tiriyey gabayga 70 iyo 10 ee ay ka mid yihiin tudcyada soo socda. 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil tarada ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa laga dayeyn aniga tuurkayga.
Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan suugaanta ah aan ku celiyo. Yaa tidhi ama waa kuma gabyaagii ama abwaankii tiriyey gabayga 70 iyo 10 ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sidii wiil tarada ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa laga dayeyn aniga tuurkayga? Waxaan filayaa in su-aashan aad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta fadlan, jawaabta la soo degdega, wakhtigii wuu sii dhacayaa. Saddex jeer baan idin yeeri doonaa. Tawakal, jawaabta. Ardayda dugsiga Tawakal, jawaabta. Waayahay, way ka gacan taageen. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Khaliif.
Bismillah, anuu magacay ku bilaabaya Cumar Abubakar Muuse, kana socdo tartamayaasha dugsiga Khaliif. Su-aashiina weydiiya hadda ka jawaab celina waxay noqonaysaa Aadan Gurey.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aal sugaana waxaa xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Tawakal. Waa ay garan waayeen ama waa iska wareejiyeen. Si ka faa'iidaysi ahaana waxay hor taallaa dugsiga kale ee la tartamaya ee Khaliif. Su-aashu waxay u dhaceysay: yaa tiriyey gabayga 70 iyo 10 oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? 70 iyo 10 miyaan tiriyey waageyga, sidii wiil tirada ceel marshoo timaha deebeeyey, tin madow miyaa laga deyn aniga tuurkayga? Jawaabta ay ka bixiyeen Khaliif ayaa ah midda saxda ah oo Aadan Maxamed Cabdulle oo Aadan Gurey loo yaqaano ayaa tiriyey.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su-aasha u dambeysa ee barnaamijka, waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Khaliif. Waa su-aal kale oo suugaan ah, fadlan dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga Guubaabo iyo Garnaqsi ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? Dhaaxaan dabkii iyo la haray duunyo uu waday eh, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegay, dhaaxaan dekado uu camiray dumiyey oo rogay. Aan ku celiyo mar labaad, ardayda dugsiga Khaliif, fadlan dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga Guubaabo iyo Garnaqsi ee ay ka mid yihiin tuducyadan soo socda? Dhaaxaan dabkii iyo la haray duunyo uu waday eh, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegay, dhaaxaan dekado uu camiray dumiyey oo rogay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa dugsiga Khaliif, yaa tiriyey ama waa kuma abwaanka tiriyey gabayga Guubaabo iyo Garnaqsi ee ay ka mid yihiin tuducyadan? Dhaaxaan dabkii iyo la haray duunyo uu waday eh, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegay, dhaaxaan dekado uu camiray dumiyey oo rogay eh. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaa nala joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Khaliif. Ku dhowow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaabay
Mikrofoonka ku dhowow.
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaabay Iftiin Ciise Maxamed kana socda iskuulka Khaliif, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Axmed Ismaaciil Diiriye.
Waayahay, aan guddiga ku celiyo.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka oo ahayd su-aal sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Khaliif, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii dugsiga Tawakal ay ka faa'iidaysanayaan ardayda ka socota, faa'iidaysiga ma laha waqti liisa sugo. Yaa tiriyey gabaygii aan horey idinkugu soo sheegnay ama su-aashii aan weydiinay? Haddii aad ka faa'iidaysanaysaan ardayda dugsiga Khaliif Tawakal, kusoo dhawo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta ku dhawo mikrofoonka.
Anigoo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Tawakal, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, aan guddiga mar kale ku celiyo, saxay qalad jawaabtaasi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal sugaan, waa su-aasha ugu dambeysa ee tartanka. Dugsiga Khaliif ayaa xaq u yeeshay in la weydiiyo, ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysa ahaana waxay u hortaalaa dhigooda Tawakal. Su-aashu waxay u dhicaysay: yaa tiriyey gabayga Guubaabo iyo Garnaqsi oo ay ka mid yihiin tuducyada soo socda? Dhaaxaan dabkii la haray duunyo uu waday, dhaaxaan intaan janano dilay soo dabaaldegay, dhaaxaan dekado uu camiray dumiyey oo rogay. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Tawakal ayaana ah midda saxda ah oo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa kusoo idlaaday su-aalihii guud ahaan barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bil kasta ee Rabadaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ay qabato, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriira ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, islamarkaana su-aaluhu ay isla Jaamacadda Salaam soo diyaarinayso. Dugsiyada Tawakal iyo sidoo kale Khaliif ee gobolka Banaadir ayaa maanta halkan ku tartamay. Goordhow waxaad naga fishaan waa natiijada kama dambaysta ah ee tartankii maanta.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee maanta Tawakal iyo Khaliif ay ku tartamayeen ayaan isla soo gaarnay. Markan aan ku soo dhaweeyey mikrofoonka Maxamed Cali Maxamed si uu natiijada inoogu sheego iyo dugsiyada birito halkan ku tartami doono.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeyey iskuullada kale ah Tawakal iyo Khaliif. Haddii aan ku hormaro natiijada ay keensadeen dugsiga Tawakal, waxay xaq u lahaayeen dugsiga Tawakal in la weydiiyo toddoba su-aal. Waynu weydiinay, waxa ay ka garteen mid ka mid ah toddobadii su-aal aynu weydiinay. Sidoo kale su-aalihii ka faa'iidaysiga ay ku soo aaday mid ka mid a ayay ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxa ay shaqaysteen saddex dhibcood dugsiga Tawakal. Haddii aan soo gudbiyo natiijada ay la yimaadeen dugsiga Khaliifna, iyagu sidoo kale waxay xaq u lahay in la weydiiyo toddoba su-aal. Waynu weydiinay, saddex ka mid a ayay ka garteen, saddex ka faa'iidaysina oo ka mid ah su-aalihii ku soo aadan way ka jawaab celsheen. Sidaa darteed waxay shaqaysteen dugsiga Khaliif sagaal dhibcood. Mar kale haddaan ku celsho, dugsiga Tawakal waa saddex dhibcood, dugsiga Khaliifna waa sagaal dhibcood, waxaana sidaasi wareega xiga u gudbaya dugsiga Khaliif. Haddii aan sii raacsado, beri waxaa halkan hadduu Alla idmo ku tartami doono iskuullada kale ah Alkhayraad iyo Almanaar. Mar kale haddaan ku celsho, waxaa halkan beri ku madalsan oo ku tartami doona iskuullada kale ah Alkhayraad iyo Almanaar.
Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa ardayda maanta halkan ku tartantay inay dadaalka labalaabaan. Ujeedkana uu ahaa oo keliya ama ujeedka ugu weyn uu yahay in la kala faa'iidaysto, isla markaana laga shaqeeyo isdhexgalka iyo isbarashada ardayda. Waxaana aan nasiib wacan sidoo kale u rajeynaynaa inay soo dadaalaan, waqtigana ilaaliyaan ardayda halkan biri ku ballansan ee dugsiyada Maxamed Cali hadda halkan uu ka shaaciyey, Jaamacadda Salaam iyo idaacadda Kulmiyana waxay idin leedahay ama waxay si wadajir idin leeyihiin Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.
Waxaan nahay wadadii la soo maray, la soo maray, la soo maray, la soo maray.